Warka waxaa idinla socodsiinaysa habeenkan caawa anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga.
Waa sheekada gabadh daayar oo isku darsatay qurux, karti iyo dadaal, balse aragga naafo ka ah. Xamdi Cabdi Soogsoog waa gabadh wariye ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Xamdi waa gabadh hami sare leh, arrintaasina waa ta sababtay inay kaalin muhiima ka qaadato tartanka nolosheeda iyo howlaha gurigooda. Waana tan iyadoo inooga warbixinaysa sheekadeeda.
Waxa aan arag beelay anigoo jira 4 sano. Markaan aragaygii waayey ee aan gaadhay 6 sano baa waxaan dareemay in magaranaysa caruurihii kale aan walaalo ahayn markii waxbarashadii la geeyey, aan waxaan jeclaystay inaan magaranaysaa waxbarto. Kadib halkaa waxaa laygu daray dugsi qur'aan. Dugsi qur'aankii waan dhameeyey. 30-ka jis ee qur'aanka 3 jeer baan dhameeyey, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan ku biiray dugsiga dadka aragga naafada ka ah ay wax ku bartaan, Somaliland Braille Center. Dugsigaasi waa dugsi hoose dhexe, waa ilaa 8, waan soo dhammaystay, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan galay bareefado kala duwan oo aan kasoo dhigtay Ingiliishta, xisaabta, kombyuutarka iyo journalismka. 2018-ka bishii 11aad ayaan journalismka galay, waxaana dhameeyey 2019-ka bishii afraad. Intaa kadib markii aan dhameeyey, anigoo magaranaysaa xaflad kasoo qayb galay baa telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa iga dalbaday inaan howlwadeenada kasoo mid noqdo. Sidaas ayaan magaranaysaa kusoo bilaabay geediga saxaafadda. Waxaan soo tabiyaa barnaamijka la yidhaahdo Waayaha Naafada, oo ah barnaamij taabanaya dhammaan arrimaha dadka naafada khuseeya oo dhan. Halkaas ayaan kusoo marti qaadaa dhammaan guud ahaan naafada meel kasta ay joogaan, hadday cagaha naafa ka yihiin, hadday aragga naafa ka yihiin iyo hadday maqalkaba naafa ka yihiin, iyagoo halkaasi kusoo bandhiga hibooyinka Rabbi gaar u siiyey, waxyaabahay hibanayaan iyo horumarka ay gaadheen. Sidoo kale habeenka Sabtii soo gelayso waxaan galaa warka, sida wariyaasha kale warka ay u galaan oo kale ayaan u galaa, waana soo tabiyaa. Wallaahi saxaafadda waan jeclaa ilaa weligay, ilaa yaraantaydii. Laba waxaan jeclaa faculty inaan barto markaan weynaado. Mid wuxuu ahaa journalismka, midna waxa uu ahaa caafimaadka, inaan medicine diyaariyo. Balse markii horaan yaraa maan dareensanayn arag la'ahay. Waxaan islahaa markaad weynaato ayaad araggaaga kuu soo noqonaya, kadib waxbarashadaas u dhigan doontaa. Laakiin markii aan weynaaday waxaan dareemay in faculty-kii aan jeclaa ee ahaa medicineka inuu iga reebay qadarku oo aan hadda baran karayn oo aan ahay qof aragga naafa ka ah. Balse waxaan is idhi, Xamdaay, waa lagaaga wanaagsan yahay inaad guriga kusii jirto. Labadaadii faculty-aad jeclayd haddii uu mid kuu suuro geli waayey, waa inaad ka kale ka midho dhalisaa. Sidii ayaan saxaafadii ku bilaabay, alxamdulilah, ilaa haddana aan ugu guda jiraa. Inta waxaan jecelahay inaan ka gaadho heerkii ay ka gaadheen Axmed Xasan Cawke, Allahu naxariistee, iyo Cabdisalaan Hareeri, oo ah labada weriye aan ku dayan jiray ilaa yaraantaydii. Waxaana jecelay inaan ilaa heer master aan ka gaadho. Waxaan haystaa family ibarbar taagan, hadday noqoto hooyadii, hadday noqoto aabahay, walaalahay, oo ma garanaysaa labis kasta oo maanta suuqa yaala jecel inaan magaranaysaa xidho oon ku warramo, war kusoo tabiyan, khayrkii la jaan qaado. Marka alxamdulilah ehelkayga iyo asxaabtayda ayaa igu dhiirigeliyey.
Maraan weydiiyey inay jiraan caqabado ay kala kulanto bulshada ay ku dhex nooshahay, ayay tidhi.
Markaan labisto aan suuqa usii baxo, dadku waxay dhahdaan, "Inanta maxaa kasoo saarteen? Maxaa kasoo cadibteen? Ma iska daysaan gurigaas iskaga cibaadaysatee?" Dee cibaadada ma garanaysaa, muslim bay nahayo, waa loo siman yahay indhooliya indhaqababa in Ilaahay loo cibaadaysto. Qofkuna waxaa muhiim ah maadaama caqligiisii qabo in magaranaysaa aanu isdhiibinay. Haddaad dhimanayso dhererka la iska duwaabaa layidhi, wixii uu qabsan karayo uu qabsado. Waxaanan aaminsanahay qofka caqligiisa qaba wax kasta oo qof bili-aadani qabto inuu qaban karo. Dadka aniga igala midka ah fariintan u dirayaa waxay tahay, haddaan dhaayabeelnay walaal maynu dhimanina, dhabtii waynu noolahay. Qofka haddii uu laxaadkiisa waayo mid ka mid ah, ma aha inuu nolosha ka dhaco, ma aha inuu guriga jiifsado, ma aha inuu isdhiibo. Haddii Ilaahay uu kaa qaaday araggaagii ama laxaadkaaga qaybihiisi kala duwanaa mid ka mid ah, wuxuu kuugu bedelayaa ma garanaysaa hibo kale. Marka hibooyin ba idinku qarsoona, guryaha kasoo baxa, isi soo muujiya, isi soo bandhiga. Waxaan leeyahay madaxiina kor ka dhiga. Marka idinku wax qabsataan ayay bulshadu wax idinku daraysaa. Dadka talada haya iyo dowladda waxaan leeyahay xuquuqdii dadka naafada ah way maqan tahay. Run ahaantii anigu markan waxyaabo badan indhaydheeyey waxaan is idhi malaa ictiraafka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay naafadu ay ictiraafaan.
Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, sidee ayay Xamdi ku kala doorataa midabka dharka ay ku labisanayso?
Casaanka, madowga, cadaanka, buluuga, basaliga, midabada rasiinka oo dhan waxaan ku garan karaa markaan saa isugu soo dhaweeyo kale ayaan arki karaa. Laakiin waxaa iskaga mid ah xareedda iyo huruudda ayuunbaan cadaan wada moodaya, markaa saasaan ku kala garan karaa.
Xabiibo Mataan Hori, MMTV.